Heer hadda waxay maraysaa gobolkii Gado oo saddexdii gobol ee Jubbaland ka koobneyd ahayd halkan ciidan looga diro, ciidan Ethoobiyaana loo diro. Muxuu ahaayey, deegaankan aad arkaysaan ee Muqdisho oo magaaladan caasimadda ee Soomaaliyeed, dadkii u dhashay meelay maraan ma hayaan. Waxaana lagu leeyahay amni darray waddooyinka u xiran yihin. Ciidankii amnigeenna sugi lahaa ee amnigeenna mas-uulka ka ahaana inta la qaaday ayaa waxaa la geeyey Gado oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaataynaya, oo shacab Soomaaliyeed lagu laynaya, oo shacab Soomaaliyeed oo kale oo ka afkaar duwan lagu dilaya. Waa wax laga naxo. Kuwii xagga u dhashana intii halkan la keenaa waxaa la yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beel Muqdisho degtaa kusoo weerarayse ha iga difaacaan. Markaasay subax kasta marra waxay u weerar tagaan Kaaraan, marra waxay u weerar tagaan Madiina, mar waxay u weerar tagaan Hodon, mar waxay u weerar tagaan Cabdicasiis. Waa ciidan Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu ka dhaadhicinaya. Waa ciidankii Gorgor ama ciidankii muxuu ahay Haramcad ama ciidankii nabad sugidda. Dhibaatadaas 40 sanay soo socotay. Wakhtigii gebagabada markay imaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu qaskiisii iyo dhibaatadiisii usii wado wuxuu magacaabay guddi ka xaaraam ah dastuurka qaranka oo u badan askar iyo CBB isagu uu leeyahay iyo xoogag wadaniyidiinuu isagu leeyahay iyo shayaadiin meel ay ka yimaadeen oo sharci ku dhisnayn, nidaam sharci ahba aan ku dhisnayn ayay magacaabeen. Kuwaasu ugumuuna talagelin sida saxda ah doorasho inay ku dhacdee, wuxuu ugu talagalay isaguna wax ku boobo. Waxaa ceeb ah adoo nin aqoon-yahana, dhammaantood waan aqaanaa dhallinyarada oo guddiga doorashooyinka, adoo aqoon-yahana oo wax bartay in dalkan lagugu burburiyo waa xaaraam. Hadda guddiga doorashooyinka baaqaan u diray wuxuu yahay: walaalow, adoo magaaladan u dhashtay, dalka Soomaaliyeedna u dhashtay, waxaa ceeb kugu aqoon-yahana inuu dictatorship nin dhaqankiis leh oo sida dictatorshipka u dhaqma oo dastuurkii lagu soo doortay meel iskaga tuuray. Walaalow, yuusan noqonin mid aad u adeegto, iskaga tag una sheeg. Waxaad tidhaahdaa: "Madaxweyne, waxaan kugu ixtiraamayneed madaxweyne ku hay dastuur ku ahaa, annagu qayb kama nihin dhibta Soomaaliya." Halkaasaana kaga haray guddiga doorashooyinka intooda waxgaradka. Kuwaan waxba garanayn annaka lama hadlayno, rag badan oo aqoon-yahan oo garanin oo fahmaynaa ku jira. Intooda waxgaradka, war ha eedoobina dalkan in laynagu baabi'iyina ha qaadanina, iskaga taga kana tanaasula. Shacabka Soomaaliyeedna u sheega inay burburka aad ka baxdeen. Saasaan dhahaynaa, wiilasheenniyaa tihiin, saaxiibadeen baa tihiin, waa isgaranaynaa, muxuu ahaa, dalkeenna haynaga baabi'inina. Taas intaasaa uga tegaya. Madaxweynaha baaqaan u diray wuxuu yahay: kursigaan xoog kumaad imaanin, xoogna kuma haysan kartid, xoogna kuma sii joogi kartid. Waxaa kuu fiican inta goori goor tahay eed aadna nabad qabto, caasimadduna nabad qabto, shacabka Soomaaliyeedna nabad qabaan, adoon dadka isku dirin. Intaad isku soo diri kartay, intaad halayn karta waad hadlaysa. Mudane madaxweyne, cafwan, doorasho xalaal ah oo halkaa taalla qabo. Haddaadan qaban karin oo ay warkaagu yahay inaan doorasho qabto, waxaan ka xigaa inaan dagaalgeliyo oo shacabkii Soomaaliyeed ididiiladii iyo dowladnimadii u soo carfaysay dib baan uga celinayaa. Gacmahaan iska kaa qaban doonaa, kaamana yeeli doono, kaamana aqbali doono. Shacabka Soomaaliyeed ee 20-ka milyana kaama yeelayaan. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gaabiyo gobolka Gedo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, kama xigtid Axmed iyo in Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah. Markaad tidhaahdid Gedo ma xukumi karo, waa jifadaydii, madaxtooyada Soomaaliyaan uga talinayaa, caqligaasu ma yahay mid saliima, mudane madaxweyne? Markaad u cadaaladsaneen Hiiraan complain waxay ka keentay madaxweynaha dooran ee Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in la laayo shacabka Hiiraan oo lasoo qaqabto cid kasta oo maamulka ka hor timaada, dhiiggoodana wuu xalaaleeyey. Shacabka Jubbaland qayb ka mid ah oo Gada degtaa waxay complain ka keeneen maamulka Jubbaland. Saacaddiiyaa ciidan inta looga diray, madaxtooyaday hadda ka amar qaataan, halkaana looga doortay nin muxuu ahaaye aan sharci ku dhisnayn. Wax allaale wuxuu yahay macalimu ma naqaan meel laga doorto. Warqadaha Jubbalanduu isticmaalaa, Jubbalanduu sheegtaa, Jubbalandna ma magacaabin. Madaxweynaha Soomaaliya inta ka magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya xagga geeyey. Gado maanta waxaa laga maamulo hayaa madaxtooyada Soomaaliya. War sax miyaa inaad Gado madaxtooyada Soomaaliya ka maamusho oo aad diiddo Kismaayo in laga maamulo oo xaq ahayd Kismaayo in laga maamulo? Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ninkaad kab ka tolonayso kabtiisaa la fiiriyaa. Madaxweyne, annagoo Soomaali ah.
Ayaa waxaan kaa sugaynay dowladnimo iyo nidaam iyo dimuquraadiyada horumar. Se waxaabad kaba bilowdayba jifadii aad ka dhalatay aad qayb Kenyaati u taqaanaa. Cabdicasiis Janan oo wasiirkii hore ahaa amniga, iisheeg Kaliil oo ah wasiiru dowlihii amniga, iyo muxuu ahaa ina Sayid Maxamed Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaad u taqaanaa Kenyaati. Halalaayaad leedahay, dhiigoodu waa xaaraan. Habeen kasta waxaad ka daartaa degmada, iisheeg, degmadan Beled Xaawo iyo Gedo iyo degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa laga daaraan lahay baxay baxay baxay, area area area, heesihii 77 oo goormay cadow noqdeen nimankaas? Mayna walaalada ahayn nimankaas? Mayna madaxdii shalay Jubbaland ahayn? Nimankii Gedo xoreeye ma aha miya? Xaggee madaxweyne waxu wadaa? Maad xishootid madaxweyne? Ma inaana wax mentality inaga kuma ciyaari kartid. Haddaad u malaysa mentality inaga ku ciyaari karto, madaxweyne, waa soo jeednaaye. Cafwan, naga xisho, cafwan, waxna garo. Waxaan aad ula yaabanahay madaxweynuhu inuu caawa heestii 77 ka daaro, muxuu ahaa, Beled Xaawo. Cidda uu u daaraya lagu diilaanka yahana ay tahay Cabdicasiis Janan oo walaalkiis ah. Waa ceeb. Waxba kaama sugaayaani hadda shacabka Soomaaliyeed ee lamidkiina waxba kaama sugayaan. Ilaahow sharkaagana dhaafi bay hoos ka wada akhriso hayaan. Qur'aan hoosoo waxay ka akhrisa "Ilaahow sharkaagana dhaafi." Inta hadlaysaana waxay leedahay "Ilaahow sharkiisana dhaafi."
Waayihii maalmihii hadda lasoo dhaafay, dhallinyarada gobolka Banaadir oo waxbaratay oo banaanbaxayaasha horkacaya guryahoodii ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u adeegsaday inuu u diro ciidan nabad sugid ah oo aan wax sharciyada u haysanin inay guriga muwaadinkaas ay tagaan. Taasina waxay qayb ka tahay waxyaabaha shacabka ay ka kaceen ay ka banaanbaxeen doorashada ka sokow. Doorashada ka sokow, shacabka waxay ku soo noolaayeen waayihii u dambeeyey caburin xagga isu socodka ah oo ka jirta magaalada Muqdisho, caburin xagga ganacsiga ah, horu kacan la'aan magaaladooda haraysay ayagoo cashuur bixiyaal ah. Intaas waxaa loogu daray doorashadii ay shacabka shinsanayeen oo nabadgelyada ka jirta magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliyana horseedka ka ahayd ayuu wuxuu usoo tafaxayta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu boobo. Sooyaalkii 4-tii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu waday wax ka dhashay iyo arrimaha doorashada ayay banaanbaxa saldhig u ahay. Waxaa laga sugaya dowladda uu hogaamiyo Farmaajo inuu u dulqaato dhagaysiga ra'yiga shacabka. Markuu dhagaysto kadibna uu xeeriyo waxa shacabka ay sheegayaan, hoggaankiisa iyo taladiisana uu wax ka bedelo. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu u adeegsaday hubkii iyo ciidankii lagu masruufayey ama lagu soo iibiyey cashuurtii shacabkan dhibanayaasha laga qaaday. Taasina waxay keentay shacabka inay ka sii fogaadaan meeshay hadda joogtay. Waa ogtihiin maanta oo Jimco ah banaanbax looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay shacab Soomaaliyeed ku dhigeen isgooska Banaadir. Wuxuu u adeegsaday markay banaanbaxa bilaaween oo in yar socday, wuxuu u diray ciidanka xoogga wadaniyiinta oo asiga sida gaarka u leeyahay oo sharciyan meelay ka tirsan yihiin aan la ogeyn, iyo wuxuu u diray ciidanka Haramcad. Meeshaas dadkii shacabka ahay waa lagu hujuumay, xabada ayaa lagu riday, meediyihii banaanbaxaas duubayena waa la xirxiray. Taasna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir joogo iyo meediyahaba, wax ka qabta ma ahan dowladda inay sidaas kula kacdo. Waxaan maanta hubnaa oo caddaynaynaa dowladda iyo shacabka wax u dhaxeeyo oo rajo ah ma jiraan, maadaama dowladda ay diiday dastuurkii u yiilay ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed annagu magacooda ku hadleyno oo ah dhallinyaradii gobolka Banaadir ee waxbaratay, waxaan ugu baaqaynaa inay iskugu soo baxaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo keligitaliska Farmaajo. Markii aan leeyahay keligitaliska Farmaajo wuu ku sifoobay, Farmaajo wuxuu iska diiday qodobo cadcad ee dastuurka inoo yaalla dhigaaya. Shalay ayaa ugu dambeysay dakareeto ayuu soo saaray, dastuurkii ayuu laalay. Wuxuu rabaa dalka inuu ku maamulo min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dakareeto. Wuxuu rabaa dastuurka inuu meesha ka saaro, federaalismkana meesha ka saaro. Shacabka waxaa waajib ku ah marka inay ku bannaan baxaan, ay ka soo horjeestaan cashuurta ay siinayaanna ay ka joojiyaan, haddii ahaan lahayeen ganacsato qeybaheeda kala duwan iyo guud ahaan shacabkaba. Waxaan faraynaa, aan ku dhiirigelinaynaa, aan horseed ugu nahay maadaamaan nahay ummaddii waxbaratay ee gobolka Banaadir, in aan cashuur la siinin keligitaliska Farmaajo, maadaama uu iska diiday dastuurka. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay lagu xaqdhoorayo waa dastuurka. Cashuurta waxa lagu dhiibayo oo dowladnimada lagu ogol yahana waa dastuurka.
Haddii dastuurka uu meesha ka saaray banaanbixii kala aragti duwanaashihii iyo fikirka shacabkana inuu caburiyo uu diyaar u yahay, xaq nooguma lahan Farmaajo in aan siino cashuurta ka soo caroota gobolka Banaadir. Xaq nooguma lahan inaan u aqoonsano inuu yahay madaxweynihii qarankan ee doorteen. Madaxweynaha markuu shuruucda dalka u taallo iyo dastuurka ku soo noqdo ayaan cashuurtana u fasixi doonnaa, xaqiisa madaxweynenimana aan sii doonnaa. Inta ka sukayso waa nin kaligiis talis ah oo xoog meesha ku qabsaday, ummaddana lugooyey oo siray. Taas waxaa fariintaan u diraayo madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta doorashada. Doorashada ummadda Soomaaliyeed ayay u dhexaysaa. Wax qof keligiis oo inta duuduubto oo jeebka gasho kara ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona jeebka ma gasho karo, taliyihiisa nabad sugidda iyo kooxaha ka hoos shaqeeyana doorashada mid ay xoogi karaan ay ku dhacaan ma ahan. Gobolka Banaadirna doorasho aan raalli liskaga ahayn ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiinin dowladda uu hogaamiyo Farmaajo kuma qaban karto. Fariinta aa galabta dirayna taas waa doorashada ummadda Soomaaliyeed markay ku heshiiso ee isla ogol noqoto ayay guud ahaan Soomaaliya ka dhici kartaa doorashada. Wixii intaas ka sokeeyo waa huuhaa iyo hadal been ah iyo waxaan ummaddan ka gadmeynin ee dowladda ayada horseed ka tahay waay. Taas waxay ahmiyad siinaysaa ummadda Soomaaliyeedna ku dhiirigelinaysaa inay ka soo horjeestaan waxa uu damacsan yahay, doorashada uu ka damacsan yahay iyo mustaqbalka dalkan wuxuu ka damacsan yahay. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wakhtigiisa 2da bilood waxa ka yar ay ka harsan yihiin. Madaxweynow, wakhtigaaga sida aa ku soo dhammaysatay iyo gebgebtii dastuurka aa ku samaysay waa ogeen. Madaxweynow, labadan bilood haddii aa ku soo noqotid dastuurka oo shacabka iyo Soomaalida waxay rabta aad u soo noqotid, waxaa agteedna ka noqon doontaa madaxweyne sharaf leh oo taariikhda gala sida diiwaanka madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya. Haddii sida hadda aa ku socotid aa ku aaqrisatidna, waxaa cad anigana aan qabaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeedna ay qabaan in lagu xisaabi doono haddii ay ahaan lahayd goboltaladii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax ka mid yaha u geysatay, haddii ay ahaan lahayd cashuurtii iyo dhaqaalihii dalkan sidaa ugu takrifashay, haddii ay ahaan lahayd duulaankii aa federaalka ku qaatay oo maamul goboleedyada aa ku burburisay, haddii ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee cashuurbixiyaasha ah ee jidadka aad ka xiratay oo nolosha aa u diiday. Intaasbu waa lagu xisaabi doonaa. Maxkamad Soomaaliyeed leedahana waa lagugu xisaabi doonaa, maxkamadaha caalamka ka jiray shucuubta caalamka u dhexeeyana waa lagugu xisaabi doonaa.